Digniin culus ayaa waqti xaadirkan markaasi la siiyey Xasan iyo weliba kooxdiisa, kadib markii wakiilada beesha caalamka ay heleen in mar kale colaad uu ka abaabulayo magaalada Gaalkacyo. Cidda wakiilada beesha caalamka arrintan u gudbisay, waxyaabaha waqtigan soconaya, maxaa dhex maray odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir ee degta koonfurta Gaalkacyo iyo weliba Xasan Sheekh, maxay u soo bandhigeen? Maxay tahay arrinta ay wakhtigan ay ka gacan taagteen? Xogtii ugu weyneyd ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoransi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u sheergaraysaan, u laygaraysaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Xasan iyo weliba kooxdiisu mar kale ayay wakhtigan wajahayaan xaaladii ugu adkeed dhinaca wakiilada beesha caalamka. Arrintan cidda waqti xaadirkan ka shaqaysay, durbaba istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan ku dhacday iyo waxyaabaha soconaya, Xasan iyo weliba kooxdiisu falsafadii ugu adkayd ayay wakhtigan markaasi wajahayaan. Xaaladdu xilligan waa kusii adkaatay Gaalkacyo iyo weliba colaadda ay wakhtigan la doonayeen. Wakiiladii beesha caalamka ayaa soo farageliyey. Safarkiisu waxyaabo badan inuu halleyn karo ayay ogaadeen. Siciid Cabdulaahi Denina fursadii ugu weyneed ayuu wakhtigan ku haystaa Xasan iyo weliba kooxdiisu. Arrintaas cidda Siciid Deni kula talisay iyo koonfurta Gaalkacyo mar kale dagaalka iyo duulaanka dhinaca Puntland ku wajahan, qorshaha beesha Habargidir, gaar ahaan dhaqanka jifada lagu magacaabo Sacad, waxyaabaha ay iyagu markaasi Xasan ka biyadiideen oo ay ka gacan taagteen, dhabarjab iyo niyadjab xooggan ayay Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa ku noqotay. Arrintaas dad badan waxa ay markaasi tuhmayaan in sidii loo baahnaa wakhtigan aysan ku socon, iyada oo istaraatiijiyadda iyo halista qorshahan ay markaasi dhalin karto dad badan ay leeyihiin Xasan iyo weliba kooxaha kala duwan ee iyagu markaasi arrintan ka shaqaynayo waxa ay markaa mudan yihiin in lagu maxkamadeeyo, maadaama dad iyagu markaasi degan iyagu ay soo bandhigeen qorshahan inuu markaasi keeni karo tafaraaruq hor leh, maadaama dhinacyadu ay iyagu toos u soo bandhigeen in Xasan iyo weliba kooxdiisu marba marka kasii dambeyso dalkan ay iyagu halis ku sii wadaan. Arrintaas dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in loo baahan yahay qorsho kale oo ka duwan, in siyaabo kala duwan markaasi loo galo. Durbaba waxa ay arrintaas cuskadeen qodobo waaweyn oo loo baahan yahay istaraatiijiyadda iyo halista ay arrintan keeni karto, maadaama qorshayaal culus wakhtigan loo baahan yahay in dhinacyadu marba marka kasii dambeyso iyagu looga digayo halista iyo qorshaha ay arrintan keeni karto, maadaama falsafadaha iyo weliba sida ay wax ku socdaan la tuhmay in qorsho dhab ah iyagu loogu baahan yahay inay wakhtigan arrintan kaga gaarsadaan. Xasan marka maxaa lagu yidhi? Xasan waxaa lagu yidhi waxaa loo baahan yahay in wax kasta oo soconayay dib aad u dhigto. Haddii aad ku tashanaysay in Gaalkacyo aad duulaan ku qaado iyo weliba in arrintaadu ay markaa Puntland siyaasadeeda cakiran ee adiga iyo Siciid Deni idin dhexayso inaad dadka deegaanka iska horkeento maysan ahayn, laakiin fursad aad adigu Siciid Deni markaa isku wada hadli kartaan, maadaama dhinaca waqooyiga ee Gaalkacyo isagu uu ku sugan yahay, adiguna dhinacii koonfurta aad markaasi tagtayba, waxaa jiri karta fursad weyn oo adiga iyo Siciid aad ku wada hadli kartaan, adigoo kaashanaya odayaasha labada dhinacba.
Marka arrintaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad dib uga hartid, dib aad uga weecatid. Waxaan markaasi sidoo kale kuu soo bandhigaynaa falsafadaadu ha noqoto mid ka duwan waaqiciga sida ay wax ku socdaan. Marka waxaa la tuhmay in loo baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni lagala taliyo qorshahan in uusan markaa dabinteeda ku dhicin. Marka arrintaas waxaa looga digay dad badan oo loo baahan yahay inay iyagu markaasi ka eegtaan sida waaqici ahaan arrintan markaasi looga gaarsan karo. Si weyn ayaa qorshahan markaasi la isagala shaqaynayaa. Xasan markuu ogaaday inuu dagaalkii Puntland uu ku qaaday uu ku jabay, wuxuu yidhi inta hartayna waa in aad markaasi ka weecataa. Taas oo dadku markaasi aad ay ula fajaceen. Marka qorshayaal waaweyn oo miisaaniyadeedu markaasi Xasan isagu dhaqaalihii ugu badnaa uga baxday marka la eego, dhaqaalo badan ayaa uga baxday duulaankii Puntland, laakiin waxyaabo badan way u socon waayeen oo ay qayb ka tahay sida arrintan markaasi looga weecan karo, sida marba marka kasii dambeyso dhinacyadu markaa iyagu istaraatiijiyad ahaan ay wax walba oo markaasi jira ay uga leexan karaan. Xasan iyo weliba kooxdiisu mar walba waxay isku dayayeen in dalkan ay dib u celiyaan, laakiin qorshihii ay dalkan dib ugu celin lahaayeen iyagu waa u socon weyday, taas oo marka keentay in falsafad ahaan dhinac walbo arrintan ay iyagu markaasi uga xayiranto. Sida ay wakhtigan waaqiciga jiraa lagu tilmaamay in Xasan iyo weliba kooxdiisu iyagu ay u noqdaan kuwo mar kasta ka shaqeeya danaha iyagu gaarka ay leeyihiin. Danahaas waxay noqon karaan in si weyn iyadu marba marka kasii dambeyso looga digayo xaaladda dalka, halka ay taagan tahay, halka biyodhaceedu ay noqon karto, iyo halka qorshe ahaan iyagu marba marka kasii dambeyso u weecan karaan. Xasan iyo weliba kooxdiisu marka maxay xilligan dhinaca wakiilada beesha caalamka ka wajahayaan? Waa loo sheegay oo waxaa looga digay qorshahan inuu iyagu markaasi ku noqon karo caqabad hor leh, dad dagaal oogayaal ah inay iyagu markaasi isu bedeli karaan. Laba arrimood markaa meesha way ku jirtaa in dib u eegis markaa Xasan iyo xukunkiisa Soomaaliya lagu eego. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey iyada oo uusan markaa dhiig ku daadan badan, khasaaruhu uu yaraa, ayuu xaaladii Gaalkacyo markaasi xasiliyey. Sida markaasi looga weecday qorshe ahaan, istaraatiijiyad ahaan, si weynay marka dhinacyadu iskala qayb qaateen. Nabadeyntii Mudug wuu xalliyey oo ciidankii iyo dadkii kasoo horjeedana wuxuu u furay feelal cusub oo ay kaga mid noqon karaan ciidamada Puntland ee difaaca. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wax walba oo markaasi jiray waa ka qayb qaatay isaga. Waxay taasi bannaanka keentay In qorsho walba oo isku xiran si toosa la isaga kala qayb qaato. Marka halista arrintan ku geedaaman Xasan iyo weliba safarkiisii Gaalkacyo markuu shalay halkaasi ka degay, fariin email oo xasaasi ayay markaa wakiiladii beesha caalamka direen, xilli saacado ka hor Puntland ay markaasi soo saartay war-saxaafadeed si weyn ay Xasan iyo weliba kooxdiisa ugu eedeynayso inay carqalad markaasi labada maamul ka dhex abuurayaan, waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Arrintaas marka dadka Soomaaliyeed waxay ku noqotay in dib u eegistii ugu weyneed markaasi lagu sameeyo xaaladaha iyo qorshayaasha waaweyn ee wakhtigan markaasi jiri kara. Marka si toosa dhinacyadu markaasi la iskala kala qayb qaatay, waxay keentay in qorsho weyn oo arrintan markaasi looga gol leeyahay iyadu dhinacyo kala duwan ay ka eegaan waxay arrintan ku idlaan karto, qorshe ahaan sida ay arrintan markaasi usoo gabagaboobi karto, xaaladdu marka halka ay ku biyo shuban doonto. Xasan maadaama caalamkii ay ogaadeen shaxdii uu isagu damacsanaa, marka waddo kale oo u furan ma lahan ayaa la leeyahay. Xilli sidoo kale ninkii nuugaaleedka ahaa ee iyagu Jimcaale Takar ay u adeegsan rabeen dagaalka Garowe iyo weliba gobolka Nuugaal, talis qayb 54aad lagu sheegay ay halkaasi ka asaasaan, isaguna dhinaca Puntland uu aaday, heshiis lala galay. Waa ninkii Xamse uu dhahayay 20,000 30,000 ayaan ka qoranaynaa Puntland, ninkii kala shaqaynayay. Marka Siciidani siyaasaddii deegaanka aad buu u xasiliyey, bog cusub ayuu u furay dhinacyada xilli ay 2 sano u harsan tahay. Marka xaaladan waxay markaa ku soo idlaatay marka in kooxdan ay iyagu markaasi dagaalkii ugu weynaa Siciidani ay la galeen, cadaadis horle ay saareen, laakiin natiijadeedii ay noqotay in toos arrintan markaasi loo soo bandhigo. Qorsho weynna wakhtigan waa la diyaariyey, qorsho kale oo weyn oo Puntland ay xaaladan iyo weliba gal siyaasadeed cusub ay iyadu ku furayso qorshaheeda ayaa bilowday. Marka si weyna arrintan loo tilmaamay, waxayna ku soo idlaan doontaa waaqiciga iyo weliba xeeladda wakhtigan jirtaay. Waxay kusoo biyo shuban doontaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba kooxdiisu falsafad weyn ay isticmaali doonaan arrintaas. Marka waxay dadka Soomaaliyeed si weynay marka iskala qayb qaadan doonaan. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay mar kale diyaarin doonaan ajendayaal kale oo siyaasadeed oo hor leh. Marka xaaladdu aaday u adag tahay, waxaana laga digayaa qorshayaal kale waaweyn inay kooxdu markaasi diyaariyaan. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo birtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.